Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Luuq baasha waa ay ka socotaa, sheekadu waa hadhahadha, meel xun bay maraysaa. Waxaa weeye rasaas way socotaa. Mareexaan iyo Macalin Weyne Allah isku daabay, sababtana Mareexaan baa leh, dagaal bay soo qadeen. Stuudiyaha waxaa si toosa ugu jira walaal arare usoo dagaalamay oo Macalin Weyne ah aan u malaynayo. Hallow, soo dhawow, maxaad nooga sheegi kartaa jiidda hore ee Luuq maantay?
Wallah, maanta waa lasku baaba'ay. Mareexaan jug weynaa gaartay, naag dumar badanaa kaga dhintay. Macalin Weyne hal oo sharaafa iyo saddex qofooda dhaawac oo culeys ahaynaa gaaray iyo hal qofaa ka dhintay. Alaa kulli xaal waa lasku baaba'ay, saaxib. Mareexaan maanta wuu jabay, godkiina ayagoo dhaafeen ma galin. Meeshii daraad laga bixinaya Macalin Weyne oo miinaa lagu aasay, miinaa ku jirta Allah ma galin, way jibiyeen, waa lasku baaba'ay. Haddana dib ay usoo noqdeen.
Waaya, marka macnihii dagaalka marka hore macnihii Mareexaan baa soo qaaday saan u fahmay, kadibna waa la raacay miya?
Aa, Mareexaanaa soo qaaday, uu ku jabay. Naagii calalaynaa ku dhintay, naago badanaa kaga dhintay maanta.
Dumarka dhintay maxay ahaayeen? Ma dagaalkay ku jireen mise shacab weeye oo Macalin Weynaha laayay?
Maya, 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 ciidamada ay la jireen, naagii calalaynaya waay oo lasoo kaxaystay. Qaylada qayliku guuriskay ku jireen iyo calalada.
Waay, meesha Macalin Weyne lagu soo weeraray, ummadda Soomaaliyeed ha ku dhegaysatay shanta qaaradood, waa xaggee? Xaggee weeye meesha lagu soo weeraray, barta lagu soo weeraray?
Meeshii uu joogay oo la dhaa Cakaaro, Cakaaro, Cakaaro iyo meeshii oo joogay isaga Busley la dhahay, Busley uu degnaa ciidamadiis.
Waay, marka Macalin Weyne Busley oo duleedka Luuqu joogay ciidankiisi meeshaa lagu soo weeraray miya?
Haa.
Way.
Way soo
Yaa soo weerartamay? Yaa soo weerartamay?
Ay gawaabiinkii la jira iyo ayagii dhanaa soo weerar qaaday, waa lagu baabi'iyey alaa kulli xaal.
Waay, kadib markii ma arkaysa macnihii weerarka ay soo qaadeen maxaa dhacay? Noo sheeg.
Waxaa dhacay jab iyo halaagaa dhacay, waa lala booday, way jabeen, waa la bursaday, dumar badan iyo miid badan ay ka carareen, waa la baabi'iyey alaa kulli xaal. Macalin Weynena saddex dhaawac iyo hal qofaa ka dhintay iyo wiil nin asharaafa.
Waay, ninkaa sharaafta dagaalku ku jira miya?
Haa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa macnihii hadda Macalin Weyne xaggey gaareen ciidankooda? Xaggey tageen marka hore?
Meeshii ay joogeen ay joogaan.
Waxaad ii sheegtay meel Bakhaarka la yidhahdo inay gaareen, macnihii meeshaasi maxay ahayd?
Meeshii oo daraad ay ka tagaayeen waay, oo meeshii oo la balalaqaysanayo, dukaamadii la jabsanayo, waxa Cakaara la Cakaaro.
Okay, meesha oo bakhaarka lagu sheegay Macalin Weyne macnihii oo ayaan dhaweyd laga soo saarayo biliqada ay ka dhacaysay dukaamada, ma meeshaasay gaareen Macalin Weyne dib u qabsadeen?
Haa, waa loo afaafkiis waa lasla dhaafay be, hadda meeshay joogaan.
Waaye, bakhaarkii laga qabsaday ayaan dhaweyd way gaareen, kadib aa la isla dhaafay dagaalka miya? Ma saasa?
Haa, waa la jebiyey. Mareexaan waa soo rogaal celiyey bes, gadaalay u degeen. Waxay dhufaysadii way gali lahaaneen, miinaa looga cabsaday.
Waay, dhufaysyadii ma gelin, laakiin bakhaarka macnihii way gaareen ciidankooda, meeshaasay tageen.
Way tageen, ay dhaafeen baraada.
Okay, Macalin Weyne hadda ciidankiisa xaguu ku sugan yahay?
Wuxuu joogaa Busley iyo goobtii asaga joogay, bartii joogay uu joogaya.
Waay, Macalin Weyne bakhaarkii maanta uu dib u qabsaday ma ka soo baxay hadda mise meeshuu ku sugan yahay?
Ma wuu kasoo tagay, wuu kasoo tagay.
Okay, Mareexaan xaggay joogaan hadda ciidankooda?
Mareexa meeshii joogaan ayaga awal joogeen.
Waay, marka Macalin Weyne ciidamadoodu Luuq way ka soo baxeen miyaa hadda mise way joogaan?
Way joogaan, Luuq ma kasoo bixin. Maxaa meesha kuusha Busleyda Luuqley mo Luuqley waay, Busley Luuq Busley waay, waa la sarkooyaaba.
Waay, jabka Mareexaanka maantay weerarka soo qaaday maxaa fududeeyey?
Walaa xaqdaradaa jibisay, xaqdarada marna waa marna hadda ku heysana guul umalaynaysa, guul ma noqoto. Dadkan waxaa jibiyey beleleqadii beleleqayseen, wixii hantidii cuneen, xaarantii ku jirta tiyaa jibisay. Dadkan cadda xanuunka way u dagaalamoyin.
Waay, Macalin Weyne ayaan dhaweyd markii laga soo saarayay dhufaysyadiisii bakhaarka, hoobiyaal in lagu soo garaacay madaafiicda goobtaan maqalnay. Haddaba hadda marka macnihii hubkan maantay macnihii ay ku dagaalamayaan oo jabkan keenay macnihii xaggey ka keeneen?
Wallahi way soo gateen, wallahi hub badan ay soo gateen, hoobiyaal, qoryaal oo jiib gacmaha laga rido, garbaha laga rido, jiib vitema Allah sida gooxa ka dheeray, kaas dhan way wateen, wax ay wadanin ma jirto.
Waayo, mas-uuliyiin ka tirsan macnihii maamulka degmada Luuq oo u dhashay Mareexaan ayaana soo gaaraya dagaalka inay ku jireen, ma arkayse, qaarna ay ku dhaawacmeen sida Macalimu oo kale, cusbitaalka Itoobiyaanka hadda yaalla. Ma maqasheen waxaas idinku?
Afar oo gabaabiin oo dadka uga caansan oo actifiyaalka oo geesiyaalka oo gabaabinta ku dhaaranaysa maanta meesha ay ku dhinteen. Mareexaan dadaa kaga dhintay saraakiil ah, dumar badan way kaga dhimatay meesha, si xunaa loogu jabay baraada.
Waay, laakiin haddii qabiil uu isdagaalayo, maamulka macnihii inuu soo galaa waa khalad. Maamulka inuu soo galay baan maqalnay iyagoo magacii dowladda wataa, taa ma jirta?
Maamulka qabiil qabiil uu ku shaqeynayaba, maamulka dhan qabiil waay, wax oo la dhahay ma jirto dowlad.
Marka maamulkii meeshaasi joogay oo mushaarka cashuurta dowladda Soomaaliyeed qaadanayay, yacni qabiilkay la soo dagaal galeen miya Luuq?
Haa, qabiilka haa, Luuqay la dagaal galeen haa.
Waay, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Murusade, Abuukar Sheekh Abuukar, wuxuu sheegay in Yurkud iyo ma arkayse Luuq iyo dhulkaas oo dhan waddada la isku furay. Warkaasi ma jiraa?
Been waay, beentiis waay.
Waxaad leedahay haddii jidkaasi la isku furay, macnihi maantay dagaalkan ma dhaceen?
Ma dhici lahaynin ba, haa, wax isku furo malaha. Mareexaan cunuqabateen uu ku jiraa baraada, gaajuu la dhamaanooya. Wax dagaalku soo qaadaya jidka loo furuu rabiya, macalin uu ka diiday, waa ilaa ka dhamaanaysin jid lama furaa yiri. Macalin weynaha joog lasoo dhameey ma hor 12,000 ciidamaa joogeen, 12,000 la dhameey maan.
12,000 oo macalin weyn ciidamo ah.
Haa, aa joog, kuwaas lasoo dhameynima jidka furmay.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse, Caabudu waa shacab Digil aw Mirifloo jooga, waa lasoo weeraray daraad, waxaa loogu hanjabay xataa codadka intaan kasii daynay in la jarjaraayo, la laynayo, la bililqaysanayo. Shacabkaasi haddii la laayo maxaad ka leedahay oo Digil aw Mirifle waa ka ganacsada cashuurta dhiiba?
Ayagana Kuwooday ka go'on tahay. Qofkii shicib dilo, shicibna wuuna dhex jooga, annaga waa leen karnaa, ma rabna annaga.
Waay, hadday hadda Mareexaan ku doodayaan macalin weyne shacab dumar ayuu laayay, maxaad ka leedahay?
Ma laaynin, ayagaa dagaalka soo gala dumarka, dumar gurigood jooga maa la laay, dumar dagaal ku jiraa la laay baraada.
Waxaan ugu maqalaa in dumarku ay ka soo horreeyeen ciidanka dagaalamaya iyagoo alalaasaya, warkaasi ma jiraa?
Ayaga iyo gabaabiinta ba laska soo horumarsiyey, ayagoo alalaasaya lagu baabi'iyey meesha, kuwa kow lugta la marsay waayo gabaabiinta iyo dumarka, ka damba Mareexaanka la gaar.
Waay, laakiin beesha sharafta leh ee Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah, malaaqeedu waa uu hadlay, Malaaq Laamow wuxuu yidhi macallin weyne sabeenaan ku xidhnay, wixii dhacayna shaydaan iyo iblays ayaa sabab u lahaa, marka macnihii annagu dagaalka kuma jirnuu yidhi. Hadalkaasi xagu maray?
Aboo kuwa dhunaqaad oo dhinacaas u go-eena ku jiro, malaaqa hadduu hadlay tiis waa fiican tahay, ma kuwa caada qaataa jirta, qabiilo kasta way leeyihiin, kuwaasaa Mareexaanka la jira, kuwaasna la laaynin nabad ma dhexayso.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macallin weyne Gawaaweyn waxaa leedahay dagaal kuma wada jiraan?
Maya, maya, kulli kuma jiraan, been ma fiicne. Gawaaweyn kuwa oo Mareexaanka la jira una agaynaya bis wa.
Waay, maxaa ku kalifay beesha Gawaaweyn oo iskale degmada Luuq in Mareexaan ay la safato oo Digil aw Mirifle macallin weyne ay xabadda ku rido? Sababta waa maxay? Maxaa ku kalifay? Aad noo sheegi kartaa daqiiqa?
Wallahi baraada, walaalkaaga haddaa lagu adeegsan waa dawoonnimo.
Sababta laakiin sababta ma noo sheegi kartaa? Sababta macnihi keentay ma noo sheegi kartaa Gawaaweyn in ay macallin weyne xabadda ku
Macalweyne waxba ima ogol u yiri Mareexana, waxay ogol waa kasoo horjeesanaa, saasna u dagaalamaya Gawaaweyn.
Macallin weyne maxaa dhahday?
Waxba ima ogole Mareexanka, waxay ogole ninkaas kaasaa la jiraa u yiri.
Waay, macallin weyne ma arkaysa macnihii dagaal ma lagu maquunin karaa ra'yigaaga oo dhulkiisa ma looga qaadan karaa?
Maya, war ceerkii dhulka oo lalaalaabiyo macalin weyne Siyaad Barre nabad jirta, ayagii jiroon isbaabiinaan, Siyaad Barre ku daalay. Macalin weyne nin taag loo helaayo maaha, wallahi taag uma helaayo Mareexaan. Mareexaan isagaa go'doon isgeliyey, meeshii gaartaa arkaynaa. Maxaa macalin weyne geeyey aa ka dhici doontaa, ka fiirsa.
Waay, marka macnihii macallin weyne Mareexaan macnihii uu ku qaldan yahay baa leedahay inuu taadaabsado.
Oo macnihii ma jirtaa macallin weyne ri waalan baa lagu daweeyey waxaasi, mise waa dacayad?
Bismillaahi raxmaan raxiim, ree waalana lagu daaway, naagood nimankooda isku mid leh waay, wax fiyow ma jiro.
Marka Mareexaan waxaa leedahay dad ri waalan lagu daweeyey isku daandaansadeen, way khaldameen.
Hadda bahaa Raxweyn been kuma sheegaaye, saddexda laf ugu kulul ee afarta laf ugu kulul, Adamo, Hariin, Eelaay iyo Macalin Weyne waay. Lafaf kale oo balaha iyo balaayaha kale ma jirto oo dadka oo aarsadaan. Macalin Weyne faradaa ka goysa ma ilmaamo.
Marka macallin Mareexaan macnihii qol qaldanu macnihii taabsaday miya, lambar qaldanu taabsaday?
Ilbaabuu qaldanuu garaacayaa, ilbaab qaldanuu furaha iskugu dhufsaday.
Waayahay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse in Mareexaan ay xarbo wakaalo u qaadaan, ma arkayse ma caawin karaa Xasan? Intee in leeg buu caawin karaa marka?
Ma caawin kara, weligiis ma caawin karaa. Jidkii la marayo mindhaceerkayba Macalin Weynaha degane, muxuu ka caawin karaa? Huba soo sii Macalin Weyne, nin baxaymu kulu yahay, xaaqina dhul yaa dhamaanay, xaaqin lay dhamaanay, dhul waay Macalin Weyne.
Walaalkaas isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii degmada Luuq gobolka Bay ee Mayland, ma arkayse degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Mayland dagaalka ka dhacay inooga warramaya. Dad kala duwan ayaa ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wactamay. Dadkaasi janis waanu siin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, si ma arkayse fakarkooda ay uga dhiibtaan, ma arkayse xaaladda hadda meesha ay marayso iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii Masaarida ma arkayse loo diiday. Walaal baa qadka ku jira life ah, maxaa ku daraysaa dagaalka Luuq baa ugu horreeya warka? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum macalabanow.
Wacalaykum asalaam. Life baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Yabo.
Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa stuudiyaha?
Suuriya waxaan ku darayaa niyow, insha Allahu tacaala, Ilahay intiis xamaran joogaa, Ilahay idinkiis insha Allahu waxaan qabaa dadkaas qur-aanka insha Allah aan ku kaalmeeya, qur-aanka lagu kaalmeeyo, qur-aanka akhristanan leeyahay, ma fahantay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qur-aanka waa macnii xarigga ugu adag ee la qabsado. Walaal kale ayaa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa? Ma arkaysa telefoonka haddaad u dhowdahay? Dagaalka Luuq baa ugu horreeya oo saacado badan maantay socday oo laysku jabay. Walaalka isagaa telefoonka macnihi waa uu ka go'ay, laakiin mar kale aan ku celin doona haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihi xaaladda aad bay u kacsan tahay, dagaal waxba la isugulama harin. Haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Soomaalida dhegaysanaysa oo samada jecel. Dagaalka Luuq haddaan u galo, horta waxaa la yidhahdaa ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maanta adduunyada inta Ilaahay u abuuray weligeyna ma maqlin qolo dhulkii ay lahaayeen markay 10 qofood yihiin laga minguuriyey, balse agsigood ayagaa u haro. Marka dad malaayiin ka dhasheen oo habeen iyo maalin dhalaayeen, dadka markay hoole iyo beleleqe iyo xaaraan ay raadinayeen iyo tahriib, annaga waan dhadhalaynay. Runtii Soomaaliya ninka Digil iyo Miriflaha ma raadiyo, wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay adduunka wixii koonkan imaan doono waagii abuuna Aadan inta si la abuurin ayaa waxaa xadiisyada qaar ay sheegaan in Ilaahay inta duriye ay dhalan doonto ilaa adduunya zamaan inuu soo nooleeyey, yiri ani allihiina waa aniga, hadhow amaa idhihi doontaan ballanqaad ilama gelin. Dadka markaas aadanaha waxa hadda dhalan doono wixii dhasheen waa hadleena la yiri, Ilaahayow kuma beenin doono oo dadkii adiga abuurtay aan ka mid nahay ay dhaheen. Duriyadiisa nin iftiin badan ayaa ku jiray. Nabi Daa'uudaa weydiiyey, Ilaahayow ninkan yaa waaye? Duriyadaada wiilishaad dhali doonto waay Nabiyullaahi Daa'uudow ahay ninkaas. Marka annaga marka risaaladaas Ilaahay yiri ninka adduunkan koonkiisa intaysan imaanina ersaagdiisa la diyaariyey. Marka kuma mashquulno wixii la cuni lahaay, laakiinse asbaabta ahayd in afar la guursado la dhalo, dadka dhalaaya la dhalaayana ay u nasbi sheegtaan dan diinta Islaamka difaaco, sunnada rasuulka difaaco, ku dhaqmo, muslimkana nabad kula noolaado. Intaas besaan ta'kiidinaynaa. Anuga markaan dhalno maadi kulama ararno, diintaan barnaa. Waana u jeedaa dadka diinta loo soo doonto waa annaga. Marka annaga kuma mashquulna sida baadiriyaasha gaalada ay leeyihin adduunyadii aanan la dhalin, haddii la dhalaayana laba qofoodoo dadka waalidiinta matala bes ha la dhalo. Nimankan saasay u nafsad sheegtaan. Waxaa aragtaa dad 40 iyo 50 ku jiro adduunyo raadinayo guursanin, sidii gaaladii inay dabargo'ayaanna waa u jeedaa. Marka saas la ajigeeda annaga horta malaayiinaan nahay, 100 furan oo Soomaaliya laga furayna waa ka adag nahay.
Soomaaliya inaan qabsanan dowlad waa ka dhisi karnaa haddii aan isku annaga aan midowno oo dhabarka is aadinin. Marka taasaan ka leeyahay. Maryahaanna haddii adduunyo la qabsanayana Siyaad Baroo dowlad ahaayaa wax idin qaban lahay. Hadda markaasaa wax la kala qabsan waayey. Asigan hadda Soomaali meelow gaarsiiyey, bini'aadin waay, wax waa qaldi karaa. Inkastoo oo waa nus iyo wathumun iyo waljini uu yiri aayado Qur'aan oo ku been abuurtay, markaasayna asiga adduunyada ugu dhammaatay oo ulmo laayay. Inta ka horeysa Soomaalida ninkaas wax badan oo u qabtay, mansab iyo maga oo u yeelay. Hadda dembigii Ilaahay uu ka galay aa meeshaas dhigay. Kolley asiga Ilaahay yaa xisaabtamayaana, Ilaahay tiis asigay u taallaa, tu bini'aadinow tiis asigaa afin karo ama ka miise karo. Odaygaas Soomaali wadaniyadow marka hore u jilay, kadib uu ka baxay sida dowladahan Carabta ay sameeyaan. Marka nimankan Macalin Weyne waa lagu soo gardarooday, waa la dulmiyey, dukaamadooda la dhacay. Laba fariimood aan u dirayaa Digil Mirifle. Horta waxaan fariin kow u dirayaa nimanka Gawaabeen oo gobtii Digil Mirifle ah inaysan lagu adeegan magacahumo iyo maamo iyo magacahumo iyo masiibo maalinay baxaan. Warnimiyaawow, idinkoo gob ah, taariikhda Geeska Afrika magac iyo sumcad ku leh, Digil Mirifle magac maxaa la dhahayay, dadka ugu madaxa ah, ugu taariikh fiican, ugu gobnisan ah, inaad dagaal qabiil idin adeegsado, walaalkiin aad ka soo horjeesataan. Waxaa la yidhahdaa nin qorax kugu gooracay hoos kuguma jiido. Waxaan sidii geeridayda u hubaa, aan u hubaa in Maryahaan Gabaabeen uusan hoos ku jiidi doonin adduunyada haddii lasoo dhalan rogo oo lasoo eliyana. Marka qofta beri hooska ku jiidayso waa Macalin Weyne iyo Digil Mirifle. Marka aqligiina ha shaqeeyo. Lacag nin ku siiyey iyo magac Maryahaan ku siiyey waxba kuuma gasho. Magac Ilaaha ku siiyey, mid Maryahaan aad u hoos fadhiisanaysid ma ahan. Maryahaan in meesha adoo u diidaysid walaalkaaga Macalin Weyne kugu tuugay inaad soo dejisid waa la ogyahay, taariikhday ku taallaa. Taas waxaan leeyahay, nimiyaabo, ugaaskiina waa hadlay, si fiicanoo u hadlay, meel fiicanoo warka dhigay. Ugaaskiina warkiisa qaata, sidii garaacyada Soomaaliya ilmo Fircoon ha noqonina, dad ismaqlaa lagu ogyahay. Digil Mirifle, ugaaskiina maqla. Tan labaad, Macalin Weyne furantaas ka furan Luuq iyo furan ka furan maxaa la dhahayay Jaaqbiri Weyne, Digil Mirifle waxaan ugu baaqayaa labadaas furumood Soomaaliya dagaal caalamiya geli rabtaa. Labadaas furumood waxaan leeyahay si deg deg ah loo soo afjaro. Ragga baaruudda watona matelo meesha joogo, Ilaahay mansabkooda ka dhigay, waxaan ugu baaqayaa labadaas furumood oo ilmo Fircoon fadhiyaan ha lasoo afjaro, si dagaalka caalamiya harba wakaaladeedka ka socda Soomaaliya Digil Mirifle iyagoo midaysan ay u wajahaan. Marka furamo badan way furmi doonaan sida Afgooye, Baraawe, lambar 50 waa ognahay, taas waa iskaga filannahay. Laakiin ka hor labadan furumoodoo bilowgoo furan waxaan ugu baaqayaa Macalin Weyne iyo nimanka Daraawiishta Wallaweyn jooga inay si degdega usoo afjaraan, si dagaal wakaaladeedka Soomaaliya la rabo in lagu rido ilmo Fircoon ay u tafixiidanayaan aan ugu diyaar garowno. Taasay iga tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa Digil Mirifle inay gacmaha isqabsadaan. Soomaalinimo mar horaa laga soo gudbay, islaamnimo sidii shaarkii ariga markii la qaro magaarka loogu siibo, ciddaan magaarka sidii loogu siibo oo kale islaamnimada ugu siibteen. Islaamnimada iyo dhaqanka iyo dhaqanka suubanoo la xeerinayo mar horay ka gudbeen. Fartay ayagu qoraayaan ha la qoro. Naagaha alalaasayo baasuukaha lagu dhufto, habad yaanan loo quurin, habad ma matalaan, waa dagaal ooge. Ninka dagaalamaya halka naagoo alalaasaya ka shar badan. Marka waxaan ugu baaqayaa furumaha in lasoo afjaro. Yaaqbiri weynana nimankan degan oo inta lasoo tataabto nin goora'ayo kufsanayo, magachumo iyo nasiib daro waay. Nimanka meesha joogow, warna miyaawo wax maantay kuu xeerinayo ama magaca ku siinayo male. Fursadaas ka faa'iidaysta. Shalay in hubka laga dhigo waa maqlaay, hubka loogama dhigin maxaa la dhahay in adi laguu xiilinaayo, balse hibil Jeesowgii Xasan Shiikh kasoo horjeestay. Ilmahan meesha fadhiyo oo Baledogle ku jiro waa og tahay Xasan Shiikhay u adeegaan. Jeesowna awalba Hawiye ma aheene, aqlahuma Hawiyaha ahay iyo taasoo ahay, taasoo dhihi jiray Hawaadlaa ka aqli badan, Hawiye maana noqon doono Gaajeel weligiisi. Balse habaarka heystaa waxay tahay meeshuu gemberkiisa yaalib in hoostiisa dab kaga soo shido. Waa taariikh Gaajeel ay u baxdo waay. Hadday isqabsan waayaan, is ceshan waayaan, weligooda hoogaasay ku dhiman doonaan. Ummad aysan haysanin wada noolaasho ka dhexeeyo, deganaasho ka dhexeeya, mar walba isku tataabtaan, meel walba ay degaan. Marka labadaas furmood waxaan leeyahay aniga in si deg deg ah lagu soo afjaro, loo soo jeesto furmaha furmi doono mustaqbalka way irme Fircoon ay soo diyaarinayaan.